Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dila ku riday 14 qofood oo lagu helay kiisas argagixisanimo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta shaacisay xubno in ka badan 10 xubnood oo ku eedeysnaa kiisas dilal ah. Maxkamadda ayaa shaacisay magacyada iyo heerarkii kiisaskooda uu soo maray 14 rag ah oo lagu helay kiisas argagixisanimo. Sidoo kale fadhigii maxkamadda ayaa lagu shaaciyey in hal ruux oo kale lagu xukumay 20 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa iyo dambiyada culus waxa ay soo saartay oo ay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo fadhigeedu u dhan yahay, guddoomiyena ka yahay Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan oo ay ku dhawaaqayso maxkamadda sare waxaa rafcaanle ka ah Rafcaanle Cabdixakiin Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, waxaana qareen u ah qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax, waxaana racfaansane ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Maxamed Cabaaye. Sharciga iyo xeerka loo gafay waa xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Maxkamaddu markay aragtay xaashida racfaan qaadashada rif lambarkeedu uu yahay SHQT isbaaro 59 2023 kuna taariikhaysa 20-kii bishii saddexaad 2023 Cabdirisaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta. Maxkamaddu waxay markay muddaysay maxkamadda sare muddaynta maxkamadda sare rif lambarkeedu yahay 07 2023 lana qoray 1-dii bishii afraad 2023. Xafiisyada qareenka iyo xeeraalintana lagu wargeliyey inay ka soo qayb galaan dhegaysiga dacwadda. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay qareenka eedda qareenka, doodda qareenka iyo xafiiska xeeraalinta. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markii ay ku qanci weyday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay aragtay qawaaniinta iyo xeerka loo gafay xeer lambartan qodobkiisa labaad iyo farqadiisa labaad. Maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa shareecada islaamka iyo asbaabta kor ku xusan iyo qawaaniin dalka u yaalla, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay aqbashay racfaanka uu soo qaatay qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax, sumadiisuna ay tahay rif number SHQT sbaro 59 tankii bishii saddexaad 2023, muwakilkana uu u yahay rafcaanle Cabdixakiin Jamaal Jaamac Xasan Wardheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah. Maxkamaddu waxa ay wax ka beddeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ka soo baxay ee Mudug iyo Cayn, sumadiisuna ay ahayd 0141 ee 2022 kuna taariikhaysna 13-kii bishii 12aad 2022. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, 20 sano oo xariga. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday, ay u xukuntay gaarigii dowladda ay ku ayiday, taariikhdiisuna ay tahay KH 296, waxaana saxiixay Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cali Cabdi Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed iyo kaaliyaha maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq.